Jecelku ma ku jiraa xagga jecelkana inuu ku fiican yahay? Su-aashaas iga jawaab, xagga jecelkana ma ku fiican yahay Berlula?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka Cabdallah, Cabdallah, maasha Allah.
Cadnaan. Beere qofka ma aragte weligeed hadda social media dhacdada ugu xumeed record waa ninkaa in la siiyo. Qofka foolxumo qofa adduunka wax ku qaata moogte, qofka ugu dheer qofaa qaato. Ninkaas ha la siiyo recordka dhaqan xumada ha qaato. Macnaha recordka qofka inuu isxaqiro boqolkeena ha qaato, ma fahamta? Waa in award la siiyaa ninka, award uu qaataa waay.
Boqolkiiba meeqaa la siinayaa?
Award waa inuu fiiri, qof walba adduunya record ma aragta. Hadda Ballon d'Or qofaa qaato, qofka ugu fiican kubadda cagta, qofka maxaa la yidhaha heesaha magaalada qofka ugu shidan qofaa qaato. Adi qof walba wuxuu award ku qaataa mogte. Ninka in social media hala siiyo, maxaa la yidhahdaa, awardkii ugu xum, ninkii maxaa la ninkii asi afkiisa wax ka qarte.
Okay, ninkii ugu horreeya afkiisa ka qorta awardkii ugu xumaayaan siinaan leedahay.
Ha, awardkaas haddii cid bixisa hadday jirto TikTok ha qaata asaga, ma fahamta?
Okay, waa siinaynaa marka. Berlula rabaa su-aal kalena aan weydiiyo.
Kale ninkaa dadka ka agdhow waxaa u bandhigi lahaa in meel in lagu xiro, yani xanaano iyo wax loo sameeyey dee. Meel in lagu xiro, dhaqan celin iyo wax loo sameeyo.
Waxaan u baahan yahay.
Ah, ninaa hadda kahor waxaa la yidhi, mataqaanaa, ninaa hadda kahor waxaa la yidhi intuu meel maalmo xabsiga ku xiraa wuu soo baxay. Markaasuu wuxuu arkay dadkii oo si qaldan u dhaqmaan. Markaas wuxuu yidhi, niyo dadkii dhan, wuxuu yidhi, ma wada waasheen dadkii horta, dadkii dhan ma wada waasheen mise dadkii ani soo gaari u dhahay, ma fahat? Marka ninkaa inaa meel ku xirtiin, in meel lagu xiro dadka ka agdhow, dhaqan celinta iyo si dumarka loo xishmeeyo iyo sida loo garnaqsado iyo meel ha lagu xiro, ha la baro, ma fahat?
Kolley dadka dhalada maqlaaya.
Ah,
Afartan xabee laguu soo qoraayo, buug lagugu soo qoraayo, naga jooji ku dhe. Waa soo
Ya, maxay dhahde?
Saaranahay waxaan ku yidhi mataqaana.
Maxaa dhahday? Okay, Cabdullaahi, waa dadka kaaga go'ay. Abaayo, maxay dhahday?
Iska daa.
Arsiisin afartan xabo oo meesha lagu buugga lagugu soo qorayaad noo soo akhrinaysidna naga daa ku dhe, hadalladaadu isma saarnee.
Okay, asaga hadallada waa loo soo qoraa. Waa nin asaga maskaxdiisa wax ka keensado ma ahan. Waa qodob, waa in la qoraa. Maxkamadda waa in la qoraa. Maasha Allah.
Yidhi Cadnaano, anagoo qof walboo nool ma aragta.
Oo waa gartay.
Waa qadarinayna, laakiin fiiri, diinta xitaa ma qabto moogta. Qofku wuxuu kugu sameeya wax lamid oo ku samayn kartaa moogta.
Sax.
Qofku wuxuu asaga kugu sameeya wax lamid oo ku samayn kartaa. Sidoo kale waa iska cafi Labadaba waa qaadan kartaa, dembi kuma lihi.
Waa gartay.
Marka sida caadiga soonaa lagu jiraa, afkeena wax badanaa ka ilaalinaynaa.
Waa dareemaya, haa. Wax baa xiirinaysaa.
Qofka hadduusan xishoonayn lagama xishoodo oo wax sax ah waa, ma fahanti?
Sax.
Hadduusan damqanayn lagama damqado. Macnaha waa qof nafsadiisii asaga de ilaaway de moogta, qofka wax kale uma baahno.
Sax.
Ma fahanti? Ani sidii dumarka camal caay maba aqaama, ma caytimi kari for sure, laakiin qofku waxaa awood u leeyahay inuu sometimes isdeldeli karo, ma fahanti? Adi intuu meel galo xariqu isku xiraa oo isdeldela, ma fahanti? Laakiin qof inaa la caytimo iyo sidii dumarka la xifaalto ma aqaani. Ninkaa nin rag waaye, banaanka ha imaado, hadalladiisa ha fuulo. Hadalkayna waxaa ku jira carabkayga siduu ugu fasxisan yahay uga adkahay, ma fahanti? Walow ay ficneen abuurista Ilahay wax laga sheego, laakiin ninkan 2024 wallahi waxaa ku sameeyaa ugu dambeyn doonta, ma fahanti? Taasoo raaxo u noqonayso, ma fahanti?
Laakiin haddii uu hadalladan soo cusbooneysiiyo, hadduu hadalla fiiri, hadduu hadalladan uu soo cusbooneysiiyo, adiga karbaashka ugu sii soconaya leedahay.
Ninkaan lagama xishoonayo, lama ixtiraamayo, buudka lala dulmari oo hadduu ka joogi waayo dee, ma fahanti?
Okay.
Marka soo wada baxo, sidii ragga u hadlo, waxa qaybsado waa u ogol lahay, ma fahanti?
Afkiisa bas yuu ciilin.
Waa gar. Berlula, hal su'aal aan rabaa Berlula inaan weydiiyo, abaayo.
Okay.
Maadaama de social media aan ku jirno, arrimahana aan maqlaynay, Hekel wuxuu erey u dhahaa jirtay Cabdalla Roy asoo gabar 2 sano shukaansanaya ayaan ka dulqaaday. Ma run baa ereygaas?
May, waxba kama jiraan.
Oo waxbaba ka jiraanbo, wuu iska samaystay.
Waxba kama jiraan, walaal.
Oo Cabdalla waa nin adag oo qof wax laga dulqaadi karana uma eko ayaa leedahay.
Aad iyo aad.
Okay, waa gartay.
Marka niyow
Maasha Allah.
Ninka Cadnaan haddaa iska agdhowdihiin, niyow, ninkaa saaxawow haska seexdo, ma fahad?
Yaa iska agdhownahay?
Ninka haddaa iska agdhowdihiin la tali, ma fahant?
Maya, aniga iskama agdhowin. Social media baa ka aqaanaa. Haddii dhawaasho la dhahdaan kuu dhowahay, isgaranayna, isku fiicannahay. Aniga dee meeshaan waxa waaye wixii dee oo macquul ah social media oo laga hadli karo ama la falaqeyn karo unbaa yacni tala ahaan baan labada dhinacaan kaga hadlaynaa barnaamijkan. De asigana wixii tala ah dee hawada waa u marisay, ama hadduu qaadan lahay ama hadduu dhaafi lahay, asagay u taallaa, ma garatay? Caddeenna intaana ugu filan. Beerlula, adigana aada u mahadsan tahay. 1001 jeerna ka raali noqo, maadaama qof dumara tahay, laba nin rag dhexdooda in lagu soo geliya qalad tahay, ma garatay? Laakiin waqtigii lagu baahnaa ayaa timaaday. Dee qofkana waxa waaye, Soomaali waxay ku maadaa af jooga looma adeego, ma garatay? Waryaa, khayrada ka dhaafa, arrin garbaa meeshaan ku goynaya, maxkamadda ka dhaafa khayrada. Ma maqlaysaa?
Si fiican.
So markii warkii kugu dambeeyey ama hadalkii kugu dambeeyey aad barnaamijkan kusoo xiraysid, maxaad oran lahayd oo marka halkan fariin aad ka dalban lahayd?
Adeer, horta waan kasii baxayaa. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa dhihi lahaa, walaalow, kabtan way kaa weyntahay, mana xiran kartid. Ha iskala bax baa ku dhihi lahaa. Bye bye.
Oo waayahay, kabtan ma xiran kartid waxaa ula jeedaa sidaan aniga hadda hadalka usii dhigayo, Cabdalla Roy kabtiisa ma xiran kartid.
Ma xiran kartid, marka iskaga har baa ku dhihi lahaa. Waa ku salaamaya, bye bye.
Okay. Waa warkii ugu dambeeyey ee hawada soo mariso Beerlula. Aad u mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan. Inkastoo aan jeclaa inaan su-aalo badan ku weydiiyo, laakiin aysan munaasab ahayn inaan halkan kaa weydiiyo. Dee qofna si uu yiri, qofna si waa soo mogi. So marka si u qaaday haa. So marka waa ku fasaxaynaa, kuma dhibeyno. Insha Allah marka lagu baahdo, maxkamadda sharafta leh ay ku baahto, waa kusoo qaban doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo.